Somaliland waxay joojisay dalabka China iyadoo iska difaacday China, waa sida ay ku waramayso warbaahinta The American Conservative. Warbixintan ayaa lagu yidhi Somaliland waxay samaysay wax ay sameeyeen dalal kooban oo Afrikaan ah, taas oo ah in Somaliland ay iska difaacday China. 1dii Julaay, Somaliland iyo Taiwan waxay ku heshiiyeen inuu midba midka kale caasimadiisa ka furto xafiis. Somaliland ayaa iyada hore u ahayd maxkamiyadda Ingiriiska, waxaanay Somaliland ahayd dal madax bannaan ka hor intii aanay si ikhtiyaarkeeda ah ula midoobin Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaysan jiray. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya kadib dagaal ay muddo dheer iskaga soo horjeedeen dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, dowladdaasi u xasuuqday dad Somalilander ah. Islamarkaana dowladdaasi waxay amartay in diyaaraduhu ay duqeeyaan magaalada Hargeysa. Markii ay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanideeda, Hargeysa waxay ahayd magaalo burbursan, balse dadka Somaliland waxay dib u dhisteen dhulkooda, iyadoo dib u dhiskaasi uu ku qaatay muddo 30 sano ah. Somaliland way ka duwan tahay Taiwan, waayo Taiwan waxay taageero ka heshaa Maraykanka, balse Somaliland waxay dalkeeda dib u dhisatay iyada oo aan helin taageero dibadda ah oo sidaasi u badan. Weliba Somaliland waxay ka duwan tahay Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxay heshaa balaayiin doolar oo macaawino ah. Somaliland in ay iska difaacdo isla markaana ay kasoo horjeesato codsiga China waxay tusaale u tahay maqaamka madax bannaanida Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa goob muhiim ah. China waxa uu muddo dheer rabay inuu maalgashado dekedda Berbera, iyadoo qarnigii sagaalaad ganacsade weyn oo Shiinees ah uu booqasho ku yimid Somaliland. Somaliland oo ku taalla goob muhiim ah, xasiloonida ka jirta iyo sida ay qaniga ugu tahay saliidda iyo macaadinta ayaa sababtay in dowladda China ay xiisayso, islamarkaana ay keento shirkado dalkeeda ah oo maalgashi ka sameeya Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.